Winterkii waa iskeenay, winterkii yaa waa iskeenay. Taariikhdu waa 24-kii bishii 11aad 2025. Haddaan sida Maraykanka idinku dhigana, waxa weeye bishii 11aad 24-keedii 2025. Yaa waa Talaado, galabnimo Talaado ah. Roob baa da'aya, dhulka ujeedaan biyaa jiifa. Yaa shaqo galabnimo ah baan ku socdaa. Sidaa saaka u bilaabay weeye maalin dheer, ma fahamteen? Meelo kala duwan oo Twin Citieska ah baan tegayaa, meelo kala duwan oo ka mid ah magaalooyinka mataanaha Minneapolis iyo St Paul. Hadda waxaan ku jiraa, waxaan joogaa baan leeyahay St Paul. Waa aragtaan, caleentii dhirtii waa ka wada daadatay, dhulkaysaa u taallaa. Barafkii baa bilaabanaya maanta ugu horreysa, storms baa jira. Roobkan hadda shuuxaya oo jaakadeeda ka aragtaan baraf buu isu bedelayaa caawa wixii loo gaaro. Berrito waxaa laga yaabaa inaan, haddii Rabbi idmo, Ilaahay baa og hortida noqon doonta, laakiin waxaa laga yaabaa oo maa la saadaalinayaa inaan baraf heli doono iyo maalmaha soo socdaba. Good. So yaa xilligii winterka waa la galay, toos baa loo galay. Waataan idin iri baraf wuxuu sugayaa intay dhirtu isqaawinayso. Geedkani waa geed madow, waa dhirta aan isbedelin doog iyo jiilaalba. Geedkan geed oo ujeedaan, kuwaan kale caleentii waa dhigteen iyo kuwa xaggaa ka muuqdaaba. Okay, so kusoo dhawaada maalin qabooban iyo roob iyo galabnimo winter ah. Waan islaamaya. Ayaamaha shaqada igu batay badan oo ama igu badatay, sidaa darteed beenan wax badan isu maqal arkin, laakiin yaa way kana way haysaan sooma. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin dhammaantiin. Waxaa idiin rajeynayaa nabadgelyo, caafimaad iyo cimri dheer. Ya okay, so waxaan samaynayaa markaan area kala tago oo meelaha aan ka soo shaqaynayo aaggeeda ah baan iyadana wax idinka tusayaa sida jawgu yahay. Iyo hadda galab weeye, galabnimo hore weeye, waa labadii bay ku dhowdahay saacaddu, iyo sida jawigu noqdo fiidadkii. Gurigeyga waxaan kusoo noqonayaa haddii Rabbi idmaadu 6da meelahaas baan xaafaddeeda usoo laabanayaa. Boorsadayda shaqada, kombyuutarkayga waxayga igu jiraan, waa tana, waa wataa. Yeah, so waa sii wadayaa inaan duubo. Boom. Soo dhawaada mar kale. Waxaan imi St Paul oo meelaan shaqo ka leeyahay. Xilligii aan howlgeli lahaa waxaa ka dhiman 4 daqiiqo. Anaa soo horreeyey, aniga iyo laba qof oo kale waa kulmayna. Hareerahay sidan u egyihiin. Waa building weyn, waxaa la dhahaa Community Action mise Action Community, wax saasaa la dhahaa. Buildingkan waxaa ku yaala hay-ado iska badatay oo ama organizationno aan dhehe iska badatay oo nooc walba leh, oo humanitarian leh, oo magaranaysaay dawli leh, oo immigration leh, oo wax walba leh. Marka anigu waxaan halkan u nimi inaan soo bandhigno waxyaabaha annaga organizationkeena qabto. Haddii ay jiraan dad aan wuxuun ka caawin karnaana marka aan xiriir la samayno. Dad badan oo Soomaaliyeed baa halkan imanaya, majority waa Soomaali. Meeshan waxaa iska leh nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo Cukaasho la dhaho, oo aan firfircoon oo xubin muhiim ah ka ah. Halkaa xalimooyin baa maraya parkinga intuse kuwaas gaarigooda midhaa u socdaan. Roob baa da'aya maanta. Anuu jaakadeydii waa sita halkaa, laptopkayga iyo jaakadeydii baa yaala halkana, mobeelkii oo power bank ku jira. Waa idinkula dardaarmaya inaad power banki aan oo kale haddaa heli kartaan inaad qaadataan marka aad meelaha USA safraysaan ama shaqooyinka ku jirtaan, si aadan mobeelkaaga dabku kaaga dhicin. Aniga dabkayga waa iska joogto mobeelka, sababta aad baan ugu shaqeeyaa. Yeah, so maanta muuqaalkeenu vlogyadii aan meelaha meereysan jiray iyo ma ahan. Waxa weye waxaan doonaya inaan waqti la qaadataan anoo ku guda jira shaqadayda caadiga, anoo ku guda jira inaan idinka kaxeeyo ilaa aan caawa fiidka xaafadii kaga noqonayo. Halkan waa St Paul, laakiin anu Minneapolis baan deganahay, sidaa la socotaan marar badan baa idin sheegay. Sababtaa waxaan noqonay family maadaama aynu halkan si joogtaa isaga maqal aragno.
Xogteeda si fiican baa idiin siiyaa. Ya, marka sidaana shaqada loogu labistaa. Iga tiiri caashaqa weeyaan, iga tiiri. Hee, ma jeedaan soo maaha? Kaamaradeenna waa asal meel halkan aan saaray. Sidan haddaan dhaho, ila socoyaa. Awal anoo saas kaamara u sita unbay arki jirteen, laakiin hadda halkaasaan dhigay. Maanta waxaan ku duubayaa GoPro 10 baan ku duubayaa. To alifkii iyo ushii aan ku qaadan jiray wixii dhan male. Waa mid yariisa weeye, kaamara yar, jeebkun baad iskaga ridanaysaa, goorta doontana waad la soo baxaysaa. Marka waa inaad sirta fahamtaan. Ya, good. Marka shaqo wanaagsan iisoo rajeeya, saaxiibayaal. Hadda update-ka idin siinaya meesha xaaladdu marayso iyo noqoshadayda iyo goortan gurigii tago iyo waa iswaraysanayna. Wax badan baa isugu keen laaban, waa sii wadaya inaan duubo. Boom, soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Guess what, waa xalay waxaan isla wada hadlaynay markii galabnimo ii ahayd. Waxaa arkaysan iyadoo roobab da'ayaan oo aan idin leeyahay baraf baa imanaya oo ma garanaysaa winterkii baanu cagaha la galay oo si saxa u bilaabmay. Marka shalay bay ahayd, xalaa ka dambeysay waan seexday. Marka xaafadda imi, shaqada ka imi, haddaan soo kacay, haddaan misna shaqa tagahay. Ina keena, waxbaa idin tusaya marka cajiiba. Wow, ila fiiriya halkan. Maxaa ujeedaan? Maxaa ujeednaa day? Yeah, welcome to winter, saaxiibayaal. Winter kusoo dhawaada, winter kusoo dhawaada, winter. Halkan aan goynaynaa, waddadan baan goynaynaa. Xafiiskayga iyo shaqadaydu waa isku dhow yihiin. Waxaan leeyahay gurigayga iyo shaqadaydu waa isku dhow yihiin. So let's go. Waxaan rabaa intaa u dhaxaysa shaqadayda iyo gurigayga. Gurigaanaan deganahay iga dambeeya, shaqadeyduna xaggaa hore weeye. Marka waa ii dhowdahay, uma baahna gaari iyo waxaa inaan u kaxaysto. Waa 10 minutes oo socod ah. Marka haddaanan meelo kale shaqo u aadayn, waxa weeye xafiiska iyo gurigaygu way isku dhow yihiin. Waa aragtaa saaxiibayaal, winterkii baa la galay. Soo dhowaada, muuqaalo xiisa badan. Waa jeclahay winterka marka sidan oo kale, weliba barafku uu fresh yahay oo uu maanta oo kale da'ay ama saacadahan oo kale da'ay. Markuu cirka jirana waa kaa waxaa cirka ah ka aragtaan guulaamada ah oo cirka saa u gulgulcaynaya, waa baraf. Wuu soconayaa, wuu da'ayaa caawa iyo habeen dambe iyo kulli wuu noo da'ayaa. Ya, welcome, ku soo dhawaada winter season, ku soo dhawaada snow. Ya, ana idin sheega, berri iyo saa dambe iyo waa holiday annaga. Marka shaqada fasax baan ka ahay. Meelaha waxaan aadaynaa ugu barafka badan, aan isleeyahay waa ugu barafka badan yihiin oo dadka socodkooda ee gawaaridu ay ku yar yihiin oo barafku buura yahay. Meelahaasaan tegaynaa, muuqaalo xiisalaan kasoo samaynaynaa meeshii doonta ha ahaato. So waa iftiin barafku, waa bright moogta, waa cad oo iftiin ah. Qabow waa jiraa, laakiin qabowga qofkii aan dhar ka gashan buu qabtaa oo aan ka xijaaban. Qofkii aan ka xijaaban qabowgu waa helayaa, laakiin qofkii ka xijaabta lana qabsaday oo dee westernka noloshiisa la qabsaday, barafku waxba uma ah, waa wuxuu yahay socod. Kabaha haysta waa aragtaan, soo aragtaan kabahayga, waa aragtaan surweel hoose oo luga dheera ah iyo jeans adag iyo jaakadeeda oo dabaysha kaa celinaysa. Marka qaarna koofiyad baa laga sii hoos gashtaa, way ii taallaa guriga, laakiin ma aanan soo qaadan. Gacmahana waxa iigu jira gacmo adag baa iigu jira. Yaa soo dhawaada saaxiib yaal. Ha la siiyo muuqaalka xaqiisa, ha la siiyo suulka kor taag, sii share garee. Haddii aadan subscribe iyo ahayn, please subscribe my YouTube channel. Waa subax aan shaqo tagahay. Yaa fatax yaa risaaq ina keena. Yaa marka inta xafiiskayga iyo gurigayga u dhexaysaan duubaya. Gurigayga waa halkaa aan ka imi, gurigaa cas weeye. Luuqluuqyaan idin marinayaa si aad maaragtay wax badan baad iyadoo summer ah aan idin tusay oo cagaar idin tusay oo dhir hamasho idin tusay. Hadda waa tan dhirta caleentii way dhigatay, waa wada qoryo taagtaagan, laakiin ogow waa nool yihiin. Maalintii cadceeddu soo baxdo way caleentoodii iyo dharkoodii la soo noqonayaan. Marka Okay, so jiradan misna aan idinku jabiyo. Waxaan rabaa inaa dhowr suryo idin sii marmariyo si aa iila aragtaan, si aad maalintii koowaad ee winterka, barafkii koowaad ee noo da'aweeyay seasonkan, intii aan qabowga haddeer gelaynay. Bishuna waa 26 November, November 26 2025. Shalay 25 bay ahayd, ya maanta waa 20 26 weeyaan, November 26. Marka berri oo 27 ah iyo saa dambe oo 28 ah, Khamiis iyo Jimce waa holiday oo shaqo ma lihi, laakiin maanta shaqaan leeyahay. Okay, so ina mariya. Waxaan waa raad dad baa sideedoo kale maray. Aniga raadkayga haddaan intuso fiir, tusaale ahaan meesha lugteeda ka kacdo, xaggan dad baa maray iyadana ku lugeeyay. Soo aragta? Wow, exciting. Baabuurtu way qarsoomeen, soo aragtid? Baraf baa qariyey, waa qam, baraf baa qariyey. Kan waa dad baa ku socday. Gabadhaas waa tan ka xaaqanaysa hadda, way ka xaaqanaysaa gaariga kan, barafka nadiifsanaysaa. Yeah. Beautiful. Maaragta baabuurtoo dhan baraf baa qariyay. Dhirta xataa si u saaraysa, maaragtaan barafku u saaraya. Wow. Keliya wuxuu khatar leeyahay meelaha ay gawaaridu ku socotay oo barafku uu dhalada noqday baa siisiibasho leh. Marka ka taxadar, macnaha orod ha ku marin adoo taagtaagsanaya mar. Yeah, waa aragtaan soo maaha? Cajiib, cajiib. Winter seasonka kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Waxyaaba badan oo xiise leh baa soo socda. Sanadka hore waa anigii December, hadda December baa soo dhow moogta. Sanadka hore December waa anigii Illinois, Chicago, Illinois aaday oo asbuuca ku maqnaa, muuqaalo xiise leh idinka soo tabiyey. Haddeerna qorshe kala maaragtay la karkarinayaa. So la soco kanaalkan, isha ku hay, waxyaabo badan baa soo socda haddii Rabbi idmo. Ma garateen? Yaa hareerahay sidaas u egyihiin. Yep. So halka waa inaad taagtaagsado, waa siisiibanaysaa. Meelahan oo kale waa meelaha siisiibta waay, waa la taagtaagsanaya. Waa aragtaan dhirtii xabad caleena kuma taalo, way dhigteen. Waa seasonkaas waxaa idiin tusaayey taaka taaka idiin tusaayey dhirtiyo caleentiyo marba kalar yeelanaysa ayadoo daadanaysa. Hadda iyadoo daadateenu joognaa iyo barafkiyo soo dhacay, barafkii xilliga barafkoo la galay. Yeah, so waxaan rabaa inaa aan seasonada ama xilliyada dabeecadda Minnesota aan idin baro, wuxuun idinka baro, idin tuso dadkiina aan aqoon yacni. Marka waxaanu haysanaa waddankeennii Soomaaliya, waddan 24 saac si balance ay tahay, season walbaana uusan khatar badan lahayn ama kulayl siyaada aana jirin, qabow siyaada ah sidan oo kalena jirin. Nimcaanu haysanaa, waynu garan la'nahay sida looga faa'iidaysto. Xataa qorraxda kama faa'iidaysan karno inoo joogta, maalintii oo dhan inoo joogta, bil kasta iyo maalin kasta qorraxda aynu helno kama faa'iidaysano, iska dhaaf wax kale. Dadku korontooyin bay ka dhaliyaan, way energy ka dhaliyaan, way ku shaqaystaan, layr bay u isticmaalaan, wax kale warshaday u isticmaalaan, wax walba u isticmaalaan. Laakiin inagu irbad ma tolan, ma tuman naqaan irbad. Yaa waxaan rajeynayaa dadkaygu inuu hurdada ka kaco. Ninkii Xamse ahaa marba waxbuu ka sheekeeyay, anu hadal baan ka qoray. Tartiib tartiib baa loo soo noolaanaya, ereygaas anuu ka qoray moogta. Yaa tartiib tartiib baa loo soo noolaanaya. Waa aragtaan gabar say u qarsoon tahay oo baraf. Yaa waa in qofku soo baxo, gacmaha wax soo gashto. Waxaa jira qalab lagaga xoqo muraayadaha barafka. Kadibna goortuu gaarigu qofka istaaro, cabaar istaarnaado, inuu taaro kulaylka daaro oo qaybta muraayadaha geeyo si barafku markaa uga wada dhalaalo.
Annagu laakiin waxaan ku fiicannahay gaariga iyagu wuxuu undergroundka weeye, waan haysanaa parking gudaha ah. Marka baraf kastoo da'a, baraf la'aanba waxa way xabad barafi ma taabanayso. Laakiin dadka bannaanka sidan oo kale baarkinada bannaanka dhigta oo aan garaashyada haysan, dadkaas weeye dadka ay tahay inay ka nadiifiyaan. Wow, cajiib. Dhulkan oo kale iska ilaali, waa iska ilaali. Okay, so dadanaa toos ii geenaysa xafiiskayga. Marka cabaar raaco baan bidixda u leexanayaa, kadib waa joogaa. Ma garateen? Houseska u jeedaa soo maaha? Sidaanay ogyihiin guryahan aan jeclahay Maraykanka, houseska inay gaagaaban yihiin oo yaryar yihiin baa la moodaa, laakiin gudahooda markaa gasho oo wax waaweyn weeyaan. Laakiin bannaanka waxay u egyihiin wax yaryar. Kusoo dhawaada maalin baraf leh, saaxiibayaal. Ha hilmaamin inaad muuqaalka like siiso. Yeah, please like the video. Wadadan, wadooyinkan, xaafadahan marka North Eastiga, xaafadaha North Eastiga waxaa loogu magac daray madaxdii hore ee soo martay waddankan Maraykanka. Hadda tusaale ahaan kan oo kale waa Jefferson, waa mid ka mid a madaxdii soo martay. Waxaa soo dhaafay Adams baa soo dhaafay, Washington baa kasii shisheeyey. Ma garatay? Marka waqooyi bari ee magaalada Minneapolis, wadooyinka, jidadka, xaafadaha mar oo dhan madaxweynayaashii hore ee Maraykanka baa loogu magac daray. Taasina waa inaad sii ogaataan. Ila daawada cabaar xaafadaha. Halkan waa halis, iska ilaali, iska ilaali. Meelaha baabuurtu raadadaysay baa ugu khatarsan, moogtahay, sababta gaarigu waa culus yahay, moogtahay. Barafka dhulku ku nabaaya wuxuu ka dhigayaa siisiibasho ama muxuu ahaa muraayad camal buu ka dhigaya, waa lagu siibanayo markuu ku istaago. Laakiin bini aadamku tabar ma lihin innagu, xoogaa baan hoos u riixaynaa keliya, ma wax adag kama dhigi karno haddeen raadadayno, haddaan dee marar badan dad ku noqnoqon oo meeshaas aysan raad badan lahayn. Laakiin gaarigu meeshuu hal mar ku istaago waa khatar. Cirka waxaa ka buuxaa oo sidaa idiin sheegay waa baraf, waxaas cirka gulangulcaynaya. Marka goorta xoogaa istaag halka waa laga xaaqay, reer qofka deriska, reerka deriskaa iska xaaqay, reerka iska leh yacni jid gurigan baa iska xaaqay, meeshooda bannaystay. Sharciga waddankana dadka houses kale iyagaa mas-uulka ah inay nadiifiyaan maaragtay sidewalkiga ama pavementiga waddada dhinaceeda gurigooda inta kaga aadan, iyagaa mas-uulka ah. Marka reerkan waajibkooda way guteen oo way xaaqeen. Geedkan caleentiisa weli waxay leedahay dhici maayo, dhici maayo, dhici maayo, dhici maayo, laakiin waa engegtay, way qalalantay. Ya, wax badan baa soo socda sidaa idiin sheegay, saaxiibayaal. Wax badan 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 baa soo socda haddii Rabbi idmo. Ishaa lagu hayo channelkeenna, ishaa lagu hayo inay naga istaagaan way gawaarida. Yep, waa in la taagtaagsada halkan. Wow. Kan waa gaarigan, waa la shiraacay, meeshuu ku shiraacan yahay. Tusaale ahaan baabuurta garaashyada leh, reeraha reerayowga garaashyada leh, baabuurtooda sidan ay clean u yihiin. Hadda gaarigan oo kale xabad barafa ma saarna, sababtoo ah meel garaasha laga soo saaray.
Kana banaankaa looga tegay, waa kan muraayadaha laga nadiifiyey keliya, waa banaanka baabuurta banaanka la dhigo wey. Yeah. Nakeena. Xafiiskaygu soo dhawaada wakaa. Yaa saaxib yaal, marka muuqaalkeennan maxaan magac uga dhignaa? Waxaan magac uga dhigna sheega. Yaa waa afbilowgii ama afurkii winterka buu ahaa muuqaalkani. Shalay galab oo uu ku bilaabay roobab, roobabkii oo baraf isu bedelay. Ya maanta oo idin tusay areada idin tusay, shalay oo aniga ka tusay markaan St Paul iyo aan tegay. Ya so waxaan tegayaa xafiiskayga. Meel waxaa jirta public area ah oo aan dadku noogu iman karaan, dadka kusoo dhaweyn karno. Marka meeshaan wax yar aan ku sheekaysanaynaa, kadibna muuqaalka qaybihiisa kale aad la soconaysaan. Anuu shaqadaydaan gelayaa. Ya halkan waa laga xaaqay, ogow yaa moodin inaa baraf la'aan tahay. Waxaa baabuurta baarkinka loo baneeyey, waa la xaaqay. Oh, annaga ruuxaddayada waa la xaaqay, hortayada waa kaa, annaga hortayada waa laga xaaqay xataa. Good. So waxaan idin tusayaa organizationkeena. Hadda ka horna waa idin tusay oo muuqaala yaryar waa aragteen, aniga iyo my colleagues waa aragteen. So waxaa la yidhahdaa Alight organizationkeena, waa non profit, waana humanitarian. We are Alight. So aragtaan, we are Alight. Very good. Yeah, we are Alight. So ma aragtaan? So oh no, dhinacana ka gelaya. I'm going here. Furahaygii. Yeah. Oh my God, oh, baraf iska jafo. Umalayn maayo inay dad badan joogaan, sababta asbuuci holidayda iyo waxaas weeye. Boorsadan waxaa la dhahaa boorsada xigmadda ayaa wax badan oo xigmada ka buuxa. Good. Waxaan diyaarsanayaa coffee iyo wax intaan horey xafiiskayga u gelin. Xafiiskayga xaggaas ku yaalla gudaha. Halkan waa meesha oo public areada waaye. Yeah, so muuqaalkan aad u magac u bixi maanta muxuu yahay? Yeah. Wow. Noocyo badan baad dooran kartaa. Anu cappuccinoha ma rabo, kafeega regular coffeegana rabaa. Waan diyaarinayaa. Come on. Halkana waxaa iigu jira sonkortii iyo waxaas. Okay.
Fiican ay aragtaan. So waxyaabo badan oo haddii aad tahay qof waddankan ku cusub oo degan Minnesota oo refugee status leh oo qaxooti ah oo u baahan in shaqo lala raadiyo, guri lala raadiyo, kirada caawimaadeeda laga raadiyo, korontooyinka iyo waxaa cuntooyinka iyo waxyaabahaas lala raadiyo, wax kastoo baahida qof cusub noloshiisa ku hareereysan, halkan oo ah Alight baa caawimaadeeda ka heli kartaa, laga caawin karaa. Waxaad samaynaysaa comment baad ii dhaafaysaa. TikTokgayga xataa wuxuu la magac yahay, TikTokgayga wuxuu la magac yahay YouTube-keena. So waxaa iman kartaa I am Sahal, search garee TikToka luuqa, markaa TikTok igala soo hadal, ama Facebook haddaa rabtana Abwaan Sahal Qardhood waxaa ku qortaa Facebooka, search dhe, waxaa kusoo baxaya pageskayga iyo akoonkayga caadiga iyo groupyo iyo page iyo wax walba waan ku leeyahay. Dad badan ba xagga igaga xiran. Marka imow Facebookayga haddaadan imanayna, TikTok imow haddaadan imanayna, halkan comment igu dhaaf, emailkaaga comment igu dhaaf, email addresskaaga commentiga igu dhaaf, anaa kaala soo xiriiraya. Waa haddaa ku nooshahay Minnesota area, statugaaguna uu yahay refugee status. Okay, ma garatay warkayga? Waa sii wadaya inaan duubo. Qac markaan ka siiyaa, muxuu ahaa, web markaan ka siiyaa, indhaha wahab ka duula miyuu ahaa? So shaqadayda iyo xafiiskayga hore usii gelayaa saaxiibayaal, waa sii wadayaa muuqaalkeenna inaan duubo. Aad ba u mahadsantihiin sidaa noola socotaan. Ciao. Balakoonkaygana sidaan ugu egyahay saaxiibayaal, fiiriya. Sida u buuxo. Taas meeshii aan geed ku beeran jirnay weeye. Maaragtaa waxaa taxan magaalada sidaasay dusheeda u egtay. Guryaha dhan dushooda waa wada caddaan, soo aragtaan? Halkaas waxaa ka muuqda daaraha dhaadheer, waa downtownkii Minneapolis oo ku aadan balakoonkayaga. Wuxuu naga xigaa dhinaca koonfureed, Koonfur Galbeed miyaa la dhahaa mise koonfureed? Koonfureed bay noqonaysaa dhinacaas. Yeah. Yeah, waxaan idin iri waa sidaas. Waxaa la yidhi cimilada galbeed layskuma hadlayn karo. Maxay ahayd? Woman, welfare iyo weather, saddexdaasba layskuma hadlayn karo. Wixii Soomaalidu sheegto waxbaa ka jira ama dadku sheegaan, inkastoo kelmaddu waa English tahay. Yeah, woman, weather and welfare layskuma hadleeyo. Marka ila daawada cabaar, socod baynu aadaynaa, waxaynu aadaynaa socod. So I'm gonna show you around a little bit. Yeah, waa u diyaarsanaya anigu, aragtaan sidaa usoo labistay, koorkayga dheer oo kii laadariinta ah oo kalaan gashnahay. Luckily waddada waa laynoo xaaqay oo dowladda hoosaa waddada inoo bannaysay. Waddada waa waddada baaskiilada iyo dadka soconaya ay ku jimicsadaan. Yeah, so wax badan baan iyadoo green ah dhulkaan idin tusay, green iyadoo ah green. Yeah, halkan waa Banaadir Primary Schoolkii, school Soomaaliyeed weeye, waa ku yaala. So that's beautiful. Welcome winter day. Yeah, you see everywhere beautiful. Hi. So soo dhawaada, soo dhawaada. Gacmaha waxaa ii gashan gacmo waaweyn, marka way ga kiin qarinaya haddaan damco inaan ku qabsado, isku soo jeediyo. Anu waa diyaarsanahay, koofidayda igu jirta, jaakaduna koofi kale ii leedahay. Haddaan xoogaa dabaysha dhibsado aan qam isku siinayo. Waxaan doonayaa inaan cabbaar dhinacii aan ku lugayn jirnay oo webiga inaan ida aadsiiyo. Muuqaalkeennu waa wax walbaale, muuqaalkani wax walbaale weeyaan. Shalay oo roob uu ka soo bilaabmay, maantoo baraf ah baa lagu gabagabaynayaa. Yaa marka Idinkuma badinayo, waxaan fiirinaynaa webiga siduu noqday, barafku siduu u ekaaday, inkastoo webi soconaya yahay oo ilaa qabow daran yimaado maahane uusan dhaqso u fariisanayn. Hoonkaas waa tareen, tareen weeye hoonkaa maqlaysaan. Yaa halkan railway baa mara. Yaa dhirtii waa taa, waa engegan tahay, dhulkii baraf baa yaalla. Meeshan waa naloo xaaqay, laakiin dhinacyada way aragtaan, dhinacyada inay buuxaan, baraf buuxo waa aragtaan. Yaa waa sii wadayaa markaan gaaro webiga, webiga markaan gaaraan sii wadaya. Boom, webigii waa kan, kaa webigii wuu soconayaa, mogtahay, sababtoo qabow aada u badani ma jiro. Laakiin bannaanka meelaha dhulka abaa barafku yaalyaallaa, inkastoosan weli dee barafkii aadka u badnaa aanan hoos u gelin. Barafka aadka u badan waa markuu 24 saac isku xiriira iyo da'o iyo uu maarag saacado badan uu toos u socdo. Marka halkan waddooyinka waa naloo xaaqay, waa aragtaa webigoo kaa. Ya waddadii cagaarka aydan ku lugeyn jiray weyaan halkani. Marka laba season oo kala duwan, laba season oo kala duwan. Halkan raba inaan idinka tuso wakaa webigii sawirtaan. Dabayl xun baa jirto, aad u qabow. Wow, beautiful. Yeah, waa sii wadayaa inaan duuba markaan area kala tago. Cabaar baan soconayaa maanta. Noloshu waxay rabtaa halgan. Waxaa fiican inaad waktigaaga ku bixiso wax faa'iido adiga kuu leh oo horumar noloshaada u sameynaya, sharaftaada u fiican oo dhisaya, dembina aan ku ahayn nolosha dambe iyo aakhiradaada iyo Ilaahay xaggiisa aan dembi ku ahayn. Waxyaabaha madadaalada ah oo qofka loo baahan yahay inuu madadaasho, waxyaabo badan oo madadaalo ah baan sameeya, laakiin waxaa aniga meesha sare markaasta jooga oo kor ii soo xiga oo marka hore aan hor qabtaa waxyaabaha aniga faa'iidada ii leh. Tusaale ahaan, qofka bini aadamka ahi waa inuu ku fakero inuu shaqaysto. Muhim maaha inuu qofku taajir noqdo oo lacag kaydsado. Anigu maahay ideyadaas dadka waxaan ahay kasoo horjeeda dadka sidaa u fakera maahay. Wax tabco oo adduun tabco oo lacaga ka tag oo waxyaabahaas aanu dadka ku fakera maahay, laakiin si quman inaan u noolaado oo naftaydu ay balance leedahay, yacni inaanan noqon qof laga tegay. Waa aniga idhi isma siiyo libintoo labku ma aha keligay, isma siiyo libintoo labku ma aha keligay, laabta waxaan ku haystaa loolan weeyo duniduye, legdan oo dhiggaa raac, hana noqonin liidkay leexada ku qariyeen. Leexada sida qaarkiin u taqaaniin waa fardaha boorka ay sameeyaan markii farduhu ay cararayaan, dabaysha ka dambaysa ee markaa siigada ama dabaysha ciidda ay kicinayaan baa leexa la yidhaahdaa. Sidaan u aqaan, waa dhici kartaa in gobollada kale ay dadku si kale u yaqaanaan. Hana noqon nin liidkay leexada ku qariyeen. Marka wax kasta aad tacabto waa ka tegaysaa, moogta. Wax kasta aad tabcato, haddaa bilyaneer noqoto oo adduunkoo dhan haddaa adigu mulkido, naftaada waxay leedahay dhammaad. Dunidan aynu joogno, dooxada hooska dhimashada laguma waarayo. Ya waxa weeye limit bay leedahay. Haddaa u badato 100 sanaad noolaanaysaa, cirkaa gaarto, ama 101 sano, 102 sano. Inkastoo Soomaalida cimrigeeduba markay 50 gaaraan ay sariirta ku ururaan. Good. Marka xumaan kama wado, cay kama wado, balaayo kale kama wado. Waana igu taqaanaan aniga inaanan waxyaabaha Soomaalida ku mashquushee iska laadlaadinta iyo fuustadan la riixo iyo qabyaaladda iyo qof in la sumcad dilo iyo waxyaabahaas aniga agteeda kama shaqeeyaan. Anaa taydu iga badan tahay, anaa inaa isku mashquulo naftaydu iga baahan tahay, jaaniskaasba ma hayo. Marka waxaa idinku dhiirigelinayaa Wax naftiina horumar gaarsiinaya sida waxbarashada iyo shaqada, labadaa wax baan idinku dhiirigelinaya. Waxaana idinku dhiirigelinaya oo kale oo anigu aan lid ku ahay oo kasoo horjeedaa dadkan jaamacadaha iyo waxbarashadan xiriirka ah waqti ku luminaya. Horta waxbarashadu ma dhammaato, qofku ilaa uu ka dhimanayo nolosha uu nool yahay baaba horta waxbarasho ugu filan inuu nool yahay oo dunidan joogo oo dharaar walba ay waayaheeda gaarka ah wadato, taasaa horta cilmi ah. Laakiin qofku inuu xirfad uu ku shaqaysto barto, ilaahu may noqoto sida kabaha loo tolo, may noqoto sida timaha loo jaro, may noqoto sida dharka loo tolo, ma fahamteen? Qofku inuu skill barto, skillkaas oo uu filayo inuu ku shaqaysto oo ku xamaasho oo bariiskiisa iyo jeegkiisa kusoo dhacsado, taasaan idinkula dardaarmaya. Waxaana kaloo idinkula dardaarmayaa inaad luuqadaha bini aadamku isku afgarto aad barataan. Tusaale ahaan Faransiiska, Ingiliishka, Isbaanishka, Carabiga oo iyadana dad ballaaran ay ku hadlaan, waxyaabahaas inuu qofku wax ka fahmo, ma garanaysaa, oo meeluu joogaba hadduu wadankii joogo. Anu hadda inta Ingiliishka aan aqaano oo aan meelahan ku marmaro waa intii aan guriga hooyaday kusoo bartay, Qardhaan kala imid. In waa ereyo iyo vocabulary badan ii siyaadeen ma ahane, sida sentensyada loo dhiso iyo sida maadiga iyo waxa hadda joogo presentiga iyo waxa ma garanaysaa futureka ah sida looga hadlo sentence loo dhiso waan aqaanay markaan 13, 14 sano jiray. Taasna Ilahay ka sugo waxaan uga mahadnaqayaa hooyaday iyo walaalkay Maxamed Cismaan oo xoogga saaray inay waxbarashada igu cadaadiyaan. Aniguna waxaan ahaa dadka qalqaaliga ah oo neceb iskuulkan saacado badan la fadhinayo iyo waxyaabahaas, aad baan uga soo horjeeda, wax badan baan ka baxsaday oo laigu soo celiyay. Good. Waxaa fiican qofku inuu xaqiiqada ku nool yahay. Marka qofku inuu barto skills uu ku shaqaysto, sida hadda waqtigan aynu joogno dunidu waxay noqotay digital, qofku inuu barto sida computerka wax loogu qoro, wax loogu kaydiyo, wax loogu daabaco, inuu barto yani computer skills uu leeyahay oo uu ugu yaraan Excelka iyo Wordka iyo uu isticmaali karo, documentiya samayn karo, emailada yaqaano sida loo qoro iyo waxyaabaha noocaas. Waa shaqo fudud, waa skill fiican oo caalami ah oo meel kastoo dunida hadda maanta ay joogto digitalkaasi u guureysaa oo waa laga tegay, ma garanaysa, waraaqihii qalinka lagu qorayay iyo waxyaabahaas. Marka luuqadda, skill, intaa keliya kula dardaarmaya, iyo inaydin madadaalada badin oo idin marfishyada iyo ku habsaamin iyo qaxwayaasha, fadhi kudirirada, qabyaaladda ka hadalkeeda iyo siyaasadan macna beeshay, ma garanaysaa, dhuuniga iyo qabyaaladda joogta, iibsiga kursi. Waad hadda haddaan xoogaa lacag urursado waan iibsan karaa kursiga Soomaaliya. Sidaas u shaqaysaa, sababtoo ah ma jiro shacab codeeya oo qof walba uu doorto qofka uu isleeyahay dan buu ku yahay ama dalka iyo dadku dan u yahay. Qof kasta oo xil isu soo sharaxaya wuxuu soo marayaa waddo fool xun, afar odaya oo koofiyad baclaa iyo reer dhowr xaboo technica ale iyo waxbuu iska soo hormarinayaa, sidaasuu kursiga ku fuulaya. Hadhowna xataa iyaga ma yaqaan, albaabku kasoo xiranaya, shan wiil oo qorya sitana wuu is hordhigaya. Cidna maanta waxaa leeyahay madaxweynuhu shir buu leeyahay, madaxweynihii wuu dhoofay oo dal hebel buu booqday. Ma fahamteen? Ma rabo arrimahaas inaan galo, waa necbahay. Waxaan u aqaanaa wax fool xun baan u aqaanaa aad iyo aad. Rag waa shaqo, hala xamaasho. Wax aanan kasoo shaqayn ma garanayo, wax wallaahi wax aanan kasoo shaqayn ilaa maalintii aan qaan gaaray laga soo bilaabo, dambigaan iska dhaafaya, laga soo bilaabo 18, 19 sano markaan jiray laga soo bilaabo ilaa maanta wuxuun baan ku fooganaa, qorshe un baan hayay. Qorshahaasi ama qorshe waqti badan iga qaata ha noqdo, ama mid dhicisoobay oo madhalaysa ha noqdo, ama mid guulaystay ha noqdo, qorshe uun baan ku fooganaa. Qofku waa inuu wax ku foogan yahay, waxaasna uu u arkaa isagu. Teeda kale qofku inuu maahan qofka in waxa uu isagu maaragtay samayn lahaa in loo sheego maaha. Waxaa fiican qofku waxa uu dareemayo inuu isagu ku fiican yahay, waxa uu isleeyahay qofku waad ka soo bixi kartaa, waxaas inuu qofku sameeyo oo waxaasna uu u arko inay yihiin wax naftiisa horumar u horseedaya. Ma fahamtay? Waxaad jeceshahay samee kaas, waxaad jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto ama aad ku shaqaysato ku dhaqaaq inta goorgoortahay, sababta berri ma naqaano, berri waxay la maqan tahay ma garanayno, mogta. Marka waxaad samaysaa hadda oo ah xaadirkan waddadii sii fal aad ku socon lahayd, waxaasna aad u aragto wax adiga mustaqbalkaaga horitabin u leh ama horukac u leh ama horumar u leh inay yihiin. Good.
Yaan laguu meerin mustaqbalkaaga. Noloshan maalintaad dhalatay, adduunkan oo dhan waxaad ku leedahay maalintaad dhalatay laga soo bilaabo ilaa maalintaad dhimanayso, intaa u dhexaysa in cid kale kugula dhex noolaato oo cid kale ay adiga matoor kale ku saarto, taa waa idinkala dardaarmaya. Waxaad jeceshahay samee, waxaas oo aan bulshada dhexdeedana waxun ku ahayn, aadna u aragto inay maslaxadaadi ku jirto, ku dhaqaaq, samee. Ma fahamtid? Laakiin ha ku noolaan, hana u noolaan dad, ha ku noolaan dad kale fikirkood, hana u noolaan dadku inay adiga wax wanaagsan kaa sheegaan oo ha uga biqin mustaqbalkaaga, yay kaa hor istaagin alla dadku maxay ku oran doonaan iyo waxyaabaha noocaas. Waa mahadsantihiin. Good. Waxaan kusoo gabagabanaynaa muuqaalkeena maanta oo wax walbaala ahaa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa oo aan idin leeyahay, waxaan ka shaqeeyaa organization humanitarian ah oo magaciisa Alight la yiraahdo. Wuxuu la shaqeeyaa oo ka barbar shaqeeyaa hay-adaha kale ee metro area Minnesota oo dadka caawiya, ma garanaysaa, agenciyada dadka caawiya. Marka dhinac walba oo baahida qof cusub ay leedahay, oo gaar ahaan qofka refugee statuska leh oo ma garanaysaa qaxootinimo ku yimi, qaxootinimo waddankan ku yimi, si sharciyana ku yimi, gacmo furan baan kusoo dhaweynayaa anigoo walaalkii Soomaaliyeed halkan u jooga. Ani keliya ma, tiiman badan baan leenahay oo luuqado badan ku kala, ugu yaraan 10 luuqadood baa shaqaalaha yagan intan halkan joogtahay aan wada shaqeyno ku hadashaa. Tiimam kala duwan baanaan leenahay. Waan idin soo dhaweynayaa Soomaalida, waana idin garab istaagayaa ilaa aad ka heshaan waxyaabaha aad tabanaysaan laydin xaliyo. Xaggaa hoose commentiga igala soo xiriir. Haddii kale TikTok-ayga tag, I am Sahal ku qor TikTok, follow isoo dheh, luuqa message iga soo qor. Haddii kale Facebooka tag, waxaa qortaa Abwaan Sahal Qardhood. Ma garanaysaa, waxaa jira group iyo page iyo akoon caadi ah. Akoonka caadiga ah aniga xaaskayga sawirkeeda saaran, korna profileka meesha sarena waxaa ii saaran wiilashayda mid ka mid ah, Maxamed Yare. Marka waxaa samaysa halka igala soo xiriir, iisoo dir message, anaa soo wacaya. Waa haddaad joogto Minnesota weeyaan. Maaha qofku inuu state kale joogo, qofku waa inuu degan yahay ama uu kusoo biiray nolosha Minnesota kusoo biiray. Dadkaasaan la shaqayn karnaa. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalo badan oo xiisalaa soo socda. Ma rabo inaan ka hor dhaco. Intaas maqal arag kan lamida ku kulmi doono. Waa walaalkiin Sahal oo idin leh nabad ahaada. Rag waa shaqo, dumarna waa sheeko. Maxaa iga jeedaan dee? Muuqaalka uu dhammaaday. Aad baa mahadsantihiin.